Somaliland waxaa ka bilaabmay dareenno ay fafaalo wanaagsan ka bixinaya in doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanada dalku ay ku qabsoomi karaan sanadka 2021. Diiwaangelinta codbixiyayaasha oo dib loo furay, iyadoo ay haatan si habsami ah uga socoto gobolada Saaxil iyo Maroodijeex, islamarkaana ay kasoo dhammaatay qaar ka mida degmo doorashooyinka dalka, ayaa la filayaa in gobolada iyo degmooyinka kalena ay si xidhiidh ah uga qabsoonto oo diiwaangelintu. Guddiga doorashooyinka oo muddo badan murankoodu sababay jiitanka ku yimid doorashooyinka ayaa hadda u muuqda kuwo si kalsooni leh u shaqaynaya, iyadoo weli ay su-aale ka taagan tahay sida ay dhexdhexaad u noqon karaan, maadaama uu hogaankoodu xidhiidh dhow la leeyahay Muuse Biixi ee xisbiga Kulmiye. Xisbiyada Somaliland ayaa guud ahaana laga dareemayaa qorshe ay ku midaysan yihiin oo ay ku doonayaan in doorashooyinka deegaanada iyo sharci dejintu aanay dhaafin sanadka 2021, waxaanay dadaal muuqdo ugu jiraan inaanu soo bixin wax farqi ah oo ay ku kala tegi karaan, islamarkaana horseed u noqon doono dib u dhac ku yimaada qabsoomida doorashooyinkan muhiimka u ah dimuqraadiyadda Somaliland. Sidoo kale, musharaxiin muddo sanada ah naawilayay doorashada, islamarkaana u tartamaya golayaasha deegaanada iyo golaha wakiilada, ayaa hadda ay qaarkood shaaciyeen hankooda, iyadoo la dareemayay in xisbiyadu ay kala jeedinayaan musharaxiinta miisaanka leh ee deegaanadoodana kalsoonida ka haysta. Waqti ay qabyaaladu halkii ugu sarreysay marayso, islamarkaana xisbiyada loo tirinaya inay mulkiilayaal ka yihiin cidda hogaanka u ah iyo beelaha ay kasoo jeedaan, taas oo adkeynaysa in musharaxiin ay madaxweynaha isku deegaan yihiin ay ka hilaacaan xisbiyada mucaaridka ah, ama xubno ay deegaan wadaag yihiin guddoomiyayaasha xisbiyada mucaaridku ay iska sharaxaan xisbiga madaxweynaha, iyadoo musharaxiin badanina ay ku dhici waayeen inay caddeeyaan xisbiyada ay ku matali doonaan doorashooyinka, ayay haddana jiraan siyaasiyiin da'yar oo ku dhiiraday inay si toos ah ugu biiraan xisbiye aan laga filayn. Safiir ku-xigeenkii hore ee safaaradda Somaliland ku leedahay dalka Itoobiya, Maxamed Cabdikariin Cumar Maarshaal, oo ay madaxweynaha isku deegaan kasoo jeedaan, islamarkaana hore u shaaciyey inuu ka sharaxan yahay xisbiga Kulmiye, ayaa qaatay go-aan cusub oo uu kaga mid noqday musharaxiinta xisbiga Wadani ku matali doona doorashada golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex. Danjire Maxamed Maarshaal ayaa isagoo oo wata kalsoonida iyo taageerada buuxda ee deegaankiisu la garab taagan yahay, waxa uu 30-kii Nofembar si rasmi ah u shaaciyey inuu ka mid yahay musharaxiinta u tartamaya doorashada golaha wakiilada, islamarkaana matali doona xisbiga mucaaridka ee Wadani. Tallaabadaasi oo noqotay miduu siyaasiga si da-da yar ku dhiiraday oo ay adag tahay in wakhtigan oo kale la qaato marka la eego heerka ay Somaliland ka maraysay qabyaaladu, oo ah mid si xoogan loogu kala tegay, islamarkaana qof waliba ku xisaabtamayo beeshiisa oo keliya, taas oo aan laba qarsanba markaad dhex joogto xisbiyada Somaliland. Mas-uuliyiin xilal sare ka haya xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa danjire Maxamed Maarshaal ku bogaadiyey go-aanka uu qaatay, iyaga oo ka warramay miisaanka uu leeyahay.
Waxay yidhaha intay soo dhex maraan, kaasi wallaahi waa subax. Waxaan u jeedaa waxa weeye, ninkaasi waa madax ayaa marka hore la eega oo la yidhaah. Marka waxa weeye, intaanu dhex marnay beeshii inaanu idhaahna kaasaa idinka maraya oo meeshii istaagi karaya.
Halka ku soo dhoweeyo saaxiibkay, walaalkay Maxamed Cabdikariin Cumar Maarshaal, oo 4 sanno ka hor siyaasaddu na kala kaxaysay.
Ilaahay waxaan ka baryayaa walaalkii Maxamed iyo taageeradaad u muujiseenba inuu Ilaahay ka dhigo kii guul ku gaadha, xisbigana guul gaadhsiiya.
Muuqataa ninkaa dhalinyarada ah ee lasoo xulay hogaankuu ka muuqdaa. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, waa iska rab taagaynaa, waana soo dhaweynaa.
Maxamed xafladaha uu ku soo dhoweyn maynee, ilaa codka ayaynu la raadinaynaa, codkaa lala daba joogayaa, diiwaangelintaa laga shaqaynayaa si loogu codeeyo.
Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowow. Haddaad tihiin beeshii saldanadana, runtii waxaad noo keenteen nin aad iyo aad u qiimo badan, waanu idinka guddoonay.
Danjire Maarshaal dhankiisa waxa uu ka warramay go-aanka uu kaga mid noqday musharaxiinta xisbiga Wadani, oo uu sheegay in madax dhaqameedka deegaankiisu ay kula socdaan, islamarkaana ku taageereen, isagoo ka hadlay muddada dheer ee uu musharaxa ahaa.
Madax dhaqameedkii iyo odayaashii iyo biyo culustii iyo qoorweyntii ka tirsanayd deegaanka iyo bulshada aan ka soo jeedo, oo runtii muddo markay isku jireen, muddo aanu gorfaynaynay, muddo aanu rogrognay, aakhirkii ku soo axadhay, laguna tashaday, laguna go'aamiyey inaanu ku biirno xisbiga Waddani.
Waxaa kale oo uu sheegay in haatan loo baahan yahay golo sharci dejina oo xukuumadda ku ilaaliya sharciyadda, islamarkaana si dhab ah u matala shacabka.
Waxaynu u baahannahay in la helo sharci dejin kor joogtaysa xukuumadda, sharci dejin ama wakiil ah cadowgii shacabka, wakiil matalaad shacab oo dhab ah ku matala deegaanka iyo gobolka uu ka soo jeedo. Waxaynu u baahannahay wakiil dhammaystira xeerarka qabyada ah.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu dhankiisa soo dhaweeyey musharaxan ka mid noqday xisbiga.
Anigoo tixraacaya hadalkii caaqilka, musharaxa xisbigu idinka guddoomay, waxaan rajaynayaa inaynu soo saarno baarlamaan aqoon-yahana oo dhallinyaro ah oo waajibaadkooda garanaya oo xukuumadda la xisaabtami kara. Marshal xildhibaan golaha wakiilada u sharaxan yahay, anna madaxweyneaan u sharaxanahay. Riyadayda waxaa ka mid a inaan Hargeysa ka dhigo magaalooyinka ugu quruxda badan Geeska Afrika.
Musharax Danjire Marshaal iyo guddoomiyihii hore ee ururka Solja Maxamuud Xuuto ayaa hormood u noqonaya jebinta deer adag oo qabyaaladu sababtay, kaas oo horseeday in musharaxiin badan ay ku dhici waayaan xisbiga ay u tartami doonaan, kuwaas oo ay saameyn adag ku yeelatay qabyaalada heerkii ugu sarreysay mareysa iyo xisbiyada reeraha lagu calaamadiyey.
Guddoomiye Cabdiraxmaan waxay si hagar la'aana, si shuruud la'aana runtii noogu suurtogeliyeen maanta inaannu madashan nimaadno.
3 sannadood oo la eegayay nooca ay tahay talada Muuse Bixi ayay natiijadu iskugu soo biyo shubanaysaa in lagala kulmay hogaamin aan la mahadin, taasoo daha ka faydaysa sida uu xisbiga Kulmiya u lumiyey taageerayaashiisii muddada badan garab taagnaa oo ay ugu mudnaayeen ta uu ka haystay deegaanka madaxweynuhu ka soo jeedo, iyadoo shacabkuna ay haatan si weyn u fahansan yihiin natiijada foosha xun ee laga dhaxlayo mas-uul qabyaalad lagu doorto, taasoo tusaale noolna uu yahay madaxweynaha Somaliland ee wakhtigan Muuse Biixi Cabdi oo u muuqda mid qabyaaladii lagu taageeray ay keentay in lagu hungoobo.